Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maantay si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, iyadoo munaasabad lagu maamuusay arrintaasina ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Kooxo bastoolada ku hubaysan ayaa saakay aroortii hore ku dilay degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho Yuusuf Cali Cusmaan Yuusuf Erey oo ka mid ahaa saraakiisha u shaqaynaysay wasaaradda warfaafinta ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo Khaatumo ayaa laga soo daayay xabsiga Mandheere, kuwaasi oo maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Degmada Dhanaan ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maantay waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada, waa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan loo tartami doono, iyadoo munaasabad arrintaasi lagu maamuusayna ay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan iyo xafladdaasi sidii u dhacdayba waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacde.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka cusub, aqoon-yahano, haween iyo bahda warbaahinta oo isku soo sharaxayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayay ku soo bandhigeen kooxaha fanaaniinta heese kala duwan, kuwo wadani ah iyo kuwo isugu jiray baraarujin, iyo sidoo kale khudbada halkaas ay ka jeediyeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka ayay siyaabo kala duwan uga hadleen marxaladaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay xubnihii wasiirada halkaasi ka hadlay ay sheegeen in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay madaxweyne wanaagsan, islamarkaana si wanaagsan u kala hufa howlaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale xubnaha xildhibaanada halkaasi ka hadlay ay ku baaqeen in dalka Soomaaliya maadaama ku-meel gaarka uu kasii baxayo islamarkaana dowlad rasmi ay dhalan doonto, loo baahan yahay dowladdaasi inay noqoto mid cadaalad ku salaysan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah halkaas islamarkaana khudbadaha qayb ka mid ah jeedinayay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadda ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood sheegay in xitaa aysan soo sharaxeen islamarkaana ay ka tanaasuleen sharaxaad ay horey musharaxnimo isugu soo taageen. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada, kuwii baarlamaanka iyo xisbiyadii siyaasadda madaxdooda oo halkaasi ka hadlaya, khudbado kala duwanna ka jeedinaya.
52 sannadood weligay maanta taariikhda fiiriye isuma soo taagin nin reeraha ka dhashay madaxweynenimo. 52 sano Soomaali waxaan raalli ka ahay madaxweyne kastoo yimaada inaan codka siino oo lala shaqeeyo. Maanta ma siinay Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Xisbigayga wuxuu aaminsan yahay in awoodda lagu celiyo shacabka. Si taasi u timaado, waa inaan kulannaa qofka taas suura gelin kara. Waa inaan kulannay, waxaan kulannay markaan fiirinay murashaxiinta guud ee maalintay ugu yeerato shan ka mid ah ay ku soo degaan, sidaan adiga newska ka aragno. Innagu haddaan SPDU nahay, Somali Peace and Democratic Union, waxaan kulannay inuu murashaxa gudbin kara waddankan in nidaam axsaabeed ku shaqeeyo, laga gudbo 4.5, laga gudbo 200 oo sida u soo qora aan la aqoonin inay mar damba aan ayna maamulaan. Murashaxa halkaa ka gudbi kara inuu yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gabagabadii halkaasi soo xiray munaasabadda ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya.
Waxaase uu guddoomiyuhu baarlamaanka uu sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa kale uu sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, inuu haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya dalka uu ka hirgelin doono ciidamada milatariga, islamarkaana sidoo kale xerooyinka tababarka ciidamada uu ka hirgelin doono gudaha waddanka Soomaaliya, halka hadda tababaro dalka dibaddiisa ah ciidamada loogu qaado.
Ujeeddada aniga aan isku sharxay, aniga waxa u horreeya horta aniga aan rabo isbeddel inuu dhaco. Waxaan is leenahay dalka isbeddel u baahan yahay. Waxaan is leenahay dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad u baahan yahay. Dalka haddaan cadaalad helin, nabad lama heli karo. Soomaaliya cadaalad ay u baahan tahay, cadaaladana balan qaadaan in haddii Ilaahay ii sahlo inaan wax ku dhaco. Waxaan is leeyahay cadaaladdu la'aanteed nabadda aan ka dhawaajinayno lama heli karo haddaan cadaalad la helin. Sababta ah waa bani aadamku cadaaladunba deeqi karto. Dadka waxa la siiyey ma deeqayaan. Waxa deeqaa waxay shaqaysteen iyo waxay arkeen iyo dareenkooda deeqaayo. Waxaa nagala rabaa ciidan xanan kara dowladnimadii. AMISOM weligeed nooma joogayso. Ciidan Soomaaliyeed xorriyadiisa leh, aragtidiisa leh, hoggaankiisa leh, tababarkiisa leh, wadaniyadiisa leh, wuxuu u socdo iyo wuxuu difaacayo shacabka Soomaaliyeed inay difaacayaan og in la helo. Taasna marka waxaa lagu heli karaa ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsato kuna fikirto wixii tegey waa tegeen, hadda maxaan qabsan karnaa, sideen u hagaagi karnaa.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayay ku ballan qaadeen inay codkooda ku siin doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isku soo sharaxay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Kooxo bustoolada ku hubaysan ayaa saakay aroortii hore waxa ay ku dileen degmada Dharkeynley Yuusuf Cali Cusmaan Yuusuf Farey oo ka mid ahaa saraakiisha ka shaqaynaysay wasaaradda warfaafinta ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaasina ahaa saxafi si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray mar kale wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacde.
Allah u naxariistay Yuusuf Cali Cismaan Yuusuf Fari oo ahaa agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxa bannaan iyo wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa saaka kooxo hubaysan ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Ehelada Allah u naxariistay Yuusuf Fari iyo sidoo kale qaar ka mid ah dad goobjoog oo ahaa wakhtiga dilka uu dhacayay ayaa waxa ay sheegeen laba dhalinyaro oo ku hubaysan bistoolada kuna lebisan dareeska ardayda, islamarkaana watay buugaag ay toogteen Allah u naxariistay Yuusuf Faray. Waxaana la sheegay in bistoolada ay ku toogteen ay kala soo baxeen buugaagta ay wateen, iyagoona muuqaalkooda u ekaa arday u socota iskuul waxbarasho. Yuusuf Faray oo markiiba lagu aasay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay aaskiisa qaar ka mid ah madaxda warbaahinta, wariyaasha iyo sidoo kale shacab kale oo aad u fara badan. Allah u naxariistay Yuusuf Fari ayaa waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo sagaal carruur ah oo afar ka mid ah ay wiilal ahaayeen, halka shanta kalena ay gabdho ahaayeen, sida ay noo sheegeen carruurtiisa qaar ka mid ah oo aan kula kulannay guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxdii warbaahinta oo ka soo qayb gashay aaska ayaa waxay ka warrameen dareenkooda ku aadan geerida ku timid Allah u naxariistay Yuusuf Faray, agaasimihii xiriirka warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta qaranka. Waxaana sidoo kale TV-ga qaranka madaxdooda ay tacsi u direen Allah u naxariistay ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay aaska Yuusuf Faray oo ka warramaya dareenkooda, iyadoona uu ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Allah naxariistay Yuusuf runtii wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda. Waxaanu wasaaradda shaqo ka bilaabay 80-aadkii, markaasuu ka mid ahaa wariyaasha Raadiyo Muqdisho. Waxuu ahaa soo saarayaasha barnaamijyada, gaar ahaan barnaamijyada socialka sida isboortiga iyo barnaamijyada la mid ah. Yuusuf sanadihii 2000 wixii ka horreeyey wuxuu ka shaqaynayey idaacadaha gaarka ah, runtii idaacaddii Bariga Africa saad la socotaan wuxuu ka ahaa agaasima. 2000 markii dowladda federaalka lagu aasaasay Nairobi oo Jabuuti loo soo wareegay Baydhabo, wuxuu ka mid ahaa guddi loo saaray diyaarinta nidaamka saxaafadda gaarka ah.
Yuusuf Cali Cusmaan Yuusuf Farey wuxuu ahaa nin saaxiibkay ah, isla soo shaqeynay oo saxaafadda qaranka ee sharci maaragtay sharci dejintiisa saxaafadda madaxa bannaan loo sameynayay, sharcigaas raggii wax ka dejiyaan ku jiray. Yuusuf guddoomiyuu noo ahay. Waa isla soo shaqeynay, nin aad u fiican u ahaa run ahaantii, oo weriye saxafi ah oo rugcadda ah, isla markaana ah mas'uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta.
Maaragtay qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qof walba uu dhimanayaa, iskuma haysto. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyska iyo eheladii uu ka tegey marxuum Yuusuf Cali Cusmaan Yuusuf Farey, oo runtii nin ka dhex muuqday saxaafadda ahaa. Run ahaantii anigu macallin ooba ii ahaaba Yuusuf. Wuxuu ahaa nin qaaliya run ahaantii, gacan ka xaqdara ayaa dishay. Bahda saxaafadda waxaan dhihi lahaa in ay karti muujiyaan, sida hadda uu sheegay Bakistan, waa in lagu dhabar adeegaa shaqada, in cabsi aysan na gelin, in dalkeenna aan u dhimanno iyo diinteenna iyo dadkayaga intaba. Run ahaantii maalin ayaan adduunyada imaanay, maalinna waana ka tegaynaa, waa la dhimanayaa. Marka adduunyada waa laga tegayaa, sharaf iyo magac ha lagu tago. Waxaan dhihi lahaa saxaafadda ha isdifaacdo, ciddii bastoolad gadan karta bastoolad ha gadato, kii qori gadan kara qori ha gato, ha la isdifaaco.
Waxaan tebinayaa yaan la noqon dad fuleeyiina cabsada, waa la dhimanayaa sida uu sheegay hadda ninka odaga. Waa in loo dhabar adayga. Sharafta waddanku waa saxafiyiinta weeye, dharka waddanku waa saxafiyiinta, waxqabadka waddanku waa saxafiyiinta. Saxafiyiintu ha noolaato. Yuusuf iyo intii ma taqaannaa qaraabadii ahayd iyo xaasisku ka tegay dhammaanna tacsi baan u diraynaa.
Dilkan loo geystay Allah u naxariistay Yuusuf Fari ayaa sanadkan waxa uu kusii kordhinayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu ugaarsaday, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid ballanqaaday amniga wariyaasha iyo sidoo kale cid dabagal ku samaysa markii la wariye la dilo. Mana jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dilkan Allah u naxariistay saaka Yuusuf Fari Muqdisho lagu geystay. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagula kala wareegayey maxaabiis oo markaasi ay isdhaafsanayeen Somaliland iyo SSC ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Caynabo, iyadoo mas-uuliyiin ka socotay Somaliland iyo SSC na ay goobjoog ka ahaayeen isdhaafsiga maxaabiistaasi. Warbixintan waxaa magaalada Caynabo nooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Kanadi.
Munaasabad ballaadhan oo lagula kala wareegayay maxaabiista labada dhinac waa Somaliland iyo maleeshiyada SSC ee munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta gobolka Saraar ee Caynaba ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka wasaaradda gaashaandhig Mudane Cadami, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, barasaabada gobolada Saraar, Sool iyo Togdheer. Maxaabiistan lagula kala wareegayay madashani oo ka koobnaa dhanka maleeshiyada SSC 68 qof, halka ciidanka qaranka Somalilandna laga qabtay afar maxbuus, kuwaasi oo dhammaantoodba munaasabadan lagula kala wareegay. Oo mas-uuliyiintii madashani ka hadlay dhammaantoodba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii wax dhaceen, isu soo hirowgan iyo wanaaggani wuxuu daliil u yahay kala maaranshi la'aanta iyo midnimada inaga dhaxaysa. Markaa waxaynu doonaynaa inay wanaag ku dhammaato. Fariintan maanta farayaa walaalaha waxa weeye inaan wax kasta oo xumaan lagu cidhiidhiya aanay ku dhammaan karayn, laakiin waxa wanaagga ku dhammaanaya ay ka ballaaran yihiin. Guul baynu maanta gaadhnay aanaynaan ku gaadhnay weligeen colaad aanaynaan ku gaadhnay, kumaynaan gaadhnay. Wafdiga Saleebaan iyo reer Buuhoodle ee madax dhaqameedka iyo waayeelku hagayeen waxay dhameeyeen waxaan weligood colaad ku dhammaadeen. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu ugu mahadsan yahay ogolaanshuhii naga ogolaaday wixii aynu halkan qolkan kaga
Barnaamijka nabadda aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka siiyo ajar iyo xasanaad. Waa maalin farxadeed weeye, runtii waa maalin farxadeed, waa maalin ay nabaddu guulaysatay weeye, waa maalin colaaddii lasoo dhameeyo, lasoo absaray.
Heshiinaynaaye nabadda sidaan u wadnay noola qaata. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay dembigeena dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalin Ramadaan baynu joognaayo leelataqadrigii baynu ku jiraaye in Ilaahay dembigeena dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabaddaa taam inooga dhigo. Ilaahay waxaynu ka
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa loo baahan yahay nabadda in aan la ogolaan qura ee laga shaqeeyo, in la dhegaysto oo loo bogo maaha, in loo dhibtoodaa loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, shirarkan kala duwan ee ka dhacaya xaruntan gobolka Saraar ee Caynaba ayaa u muuqda kuwo nabadeynaya deegaanada Hoodle iyo xukuumadda Somaliland. Cabdulqaadir Kanadi, Universal T.
Dhinaca kalena, qayb kale oo ka mid a maxaabiistaasi ayaa waxa ay soo gaareen Magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana warbixinta nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Axmed Sakiin.
Qayb ka mida maxaabiistii laga soo daayay xabsiga Mandheera ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Tirada maxaabiista oo ahayd ku dhowaad 40 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabqabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay jiidaha gobolka Sool ayaa waxaa maanta markii ay soo gaadheen magaalada Laascaanood si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, dadweyne iyo gaadiid, kuwaasoo uga hortegay meel ka baxsan magaalada, islamarkaana ku qaabilay weji farxadeed maxaabiistani oo muddo dheer ku jiray xabsiga Mandheera. Maxaabiista ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xirane, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Laascaanood iyo taliyaha ciidanka asluubta ee hogaaminayay gaadiidkii siday maxaabiista laga soo daayay xabsiga Mandheera.
Marka xigta, madaxweynaha ugu hambalyeenaynaa sida fiican iyo go'aamada adag ee uu qaatay ee nabadgelyada ku taageerayo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadka kaloo haddeerta bannaanka inaga jiro reer Somaliland inay hubka iska dhigaan, inay iyaroratay nabadgelyada sidaa reer Buuhoodle yeeleen ay nabadgelyada u qaataan oo u soo dhoweeyaan oo lagu dhiirado. Geesinimadu maaha xabad la rido, waxa weeye iyadoo nabad la qaato. Ay sidaa reer Buuhoodle go'aanka nabadgelyada u qaateen iyana ay u qaataan. Waxaan kaloo u baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa maxaabiista u dhalatay gobollada tan oo la isweydaarsaday. Arrintaasna waa arrin tallaabo horukac ah oo xagga nabadgelyada.
Waa salaamayaa odayaasha magaalada duleedkeeda ku kulnay. Waxaan idiin wadnay nimankii dhalinyarada dhowaan lagu qabso dagaalka oo nabad qabaan. Waad naga guddoomaysaan, waxay ku ciidi doonaan guryahoodii. Wixii nabadda ku dhiiradayna u hambalyaynaa, wixii kale nabadda ka baqayna waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, qoriga hala dhigo, qalinka hala qaato, hala wada hadlo. Asalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashii waxgaradka magaalada Laascaanood oo si weyn ugu mahad celiyey maamulka Somaliland soo daynta maxaabiistani oo muddo dheer ku jirtay xabsiyada Somaliland, iyagoo sidoo kalena uu mahadcelin ballaadhan u jeediyey hogaamiyaha SSC Saleebaan Xagla Toosiye iyo wafdidii uu hogaaminayay ee ka qayb qaatay sidii loo soo dayn lahaa maxaabiistani. Soo daynta maxaabiistan ee soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood oo sidoo kale qayb ka mida iyaguna gaadhay magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo horey looga soo qabtay jiidaha dagaalka ee magaaladaasi, ayaa waxa ay soo dayntooda ka dambeysay kadib markii heshiis labageesooda uu dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaha SSC Saleebaan Xagla Toosiye. Axmed Saakin Faarax, TV-ga caalamiga ee Universal, Laascaanood.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay maantay si rasmiya ugu dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland oo baryahanba la sugayey xilliga lagu dhawaaqayo in ay qabsoomayaan. Shir jaraa'id oo guddiga doorashooyinku ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa ayaa afhayeenka guddigaasi Maxamed Xirsi Geele wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa aminta ay u qoondayeen in doorashadu qabsanto.
Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey oo si rasmi ah u cayimay maalinta la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu cayimay in ay qabsoonto maalinta Arbacada, 28-ka bisha Noofembar, 28-ka bisha Noofembar, waa 28-ka bisha 11aad ee sanadkan 2012-ka, oo ku beegnaan doonta insha Allahu 14-ka Muxaram 1434 taariikhda hijrada Islaamka. Intaa ayaan maanta idiin sheegaynaa oon shirka jaraa'ida ku yeedhnay. Waxaan filaynaa kolley ururada iyo axsaabta tartamaya in ay ku diyaargaroobi doonaan wakhtigaasi si ay murashaxiintu usoo diyaariyaan.
Shirkan jaraa'id ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqayeen muddada ay u qabteen in ay qabsoonto doorashada golayaasha deegaanka Somaliland oo bisha Noofembar oo ah bisha 11aad 28-keeda ku beegan, waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha kala duwan ee xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dhowaan soo baxay, iyadoo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa U qaabilsanaha dhinaca arrimaha doorashooyinka ama la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Abees iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Waxaana guddiga doorashooyinku ay ururada siyaasadda iyo xisbiyadaba ay ku dhiirigeliyeen in ay u diyaargaroobaan muddadaasi loo cayimay, maadaama muddo fara badan laga dhursugaayey. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada reer Puntland inay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka, isagoo arrintaasina ka sheegay xaflad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed.
Iyadoo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay xilligan dhibaatooyin ku haystaan dalalka Talyaaniga, Libiya, Yemen iyo meelo kale, waxaa maanta loo dabaaldegayaa 12-ka bisha Agoosta ee xilliga loo asteeyey maalinta dhallinyarada dunida ee laga xusayo meelo badan oo caalamka. Haddaba xaflad lagu weyneynayay maalintaasi ayaa lagu qabtay magaalada Garowe oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa Puntland ee madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu hogaaminayey. Xafladdan ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, ururka dhallinyarada Puntland ee YPR. Muhiimadda gaarka ee kulankii maanta uu lahaa waxaa laga tilmaami karaa inuu ahaa mid diiradda lagu saarayay in dhalintu ay ka feejignaadaan ku biimaynta naftooda biyaha u dhexeeya dalalka Talyaaniga iyo Libiya, Yemen iyo Boosaaso, ku biirista burcadbadeedda iyo in dagaalada loo adeegsado. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Cabduuli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo kulankani ka hadlayay, waxauu ka warramay muhiimaddii gaarka ahaa ee kulankan uu u lahaa dhalintii ka qayb gashay.
Dhallinyarada Puntland waxay ka badbaaday in badan oo dhibaatadii Soomaaliya ah, oo qabaa'ilkii dagaalamayey, warlord ordahayo oo dadka ku laaya magac qabiil oo dhallinyaro isticmaala. Laakiin waxay ka qayb galeen, nasiib daro, saddex musiibo oo waaweyn oo raadkii aad ka arkayseen filinka hadda ay ku jireen. Saddexdaas waxa weeyaan burcadbadeednimo, oo wixii dhaxal ahaa filinka aad ka arkayseen, ha noqoto in la xiro, in la dilo, in maxaa la yidhaahdaa la dhibaateeyo ee qaarkood la la'yahay inay dhinteen iyo inay nool yihiin, AIDS iyo qurun iyo wax daran ay ka qaadaan.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo soo xiray xafladda ayaa ka sokow in dhalintu ay ka baraarugsanaadaan ku biirista burcadbadeedda, aadista tahriibta, waxa uu ka codsaday in ay dowladda la shaqeeyaan si amni waara loo helo.
Dadka hadda dadka laynaya, xildhibaan sheegayaa dilay, nin dhallinyaraa dilay. Hadda diintu ma dilin, shilimaad baa la siiyey ku dilay, waa lasoo tababaray, shilimaad buu ku dilay. Kuwa dilayaana waa kuwa mujtamaca la diriraaya, maaha shayga wuxuu u dhimay inay ku dileen iyo kuwii ka horreeyoo la dilay iyo Cabdullaahi Faray iyo walaalkiisii. Wuxuu dhimay kuma dilin, waxay ku dileen dalkaanu ha socdo, ha dhismo, mustaqbal ha yeesho, dhalinyaradu mustaqbal ha yeesho, idinka dartiin ha loo dilo. Marka haddii idinka dartiin loo dilayo, mustaqbalkiina dalkiina loo laynayo, magoolkii dadkiina, bulshada dadkii ugu qaalisanaa, madaxdii dowladda, kuwii amniga sugaayey, kuwii odayaasha dhaqanka ahaa, haddii la laynayo, dadka la rabo hawshaas inay qabtaan oo nabadda ka shaqeeyaan idinkaa u horeeya. Meelaha waxa lagu dilaayo u fiirsada meesha yihiin, waa meesha Ilaahay laga magan galay oo cadaabta laga magangelaayo oo lagu cibaadaysanayay. Goorta la dilaayo waa goorma? Waa Ramadaan. Oo waxaa sameynaya isaguna xasuuqi mayaan oo dadka inagaa laynaya meelaha kale wax ka laynaya maxay u jeedaan? Waa argagixiso siyaasadaysan.
Xuska munaasabadda 12-ka bisha Agosto ee ku beegan markii loo asteeyey maalinta dhallinyarada adduunka maahan markii ugu horreysay sidaan oo kale looga xuso magaalooyin ka tirsan kuwa ku yaalla waddankan Soomaaliya, inkastoo magaalada Garowe ay tahay meesha ugu weyn ee deegaanada Puntland si weyn looga xusay. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Degmada Dhanaan ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed. Haddaba faahfaahinta mashaariicdaasi iyo noocyada ay yihiin waxaa warbixintan magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe oo inta badan nooga soo warrama magaaladaasi.
Degmada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana ah degmo istaraatiiji u ah howlaha horumarka iyo nabadgelyada laga wado gobolka Shabeelle ee dhinacyada wadooyinka iyo isgaarsiinta iyo leyrka, ayaa sanadkan miisaaniyadii loo qabtay degmada waxaa laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba xarumaha xoolaha iyo beeraha. Madaxa xafiiska maaliyadii horumarinta dhaqaalaha ee degmada Dhanaan, Mudane Maxamed Cabdicasiis, oo telefishinkan caalamiga Universal Jigjiga ugu waramayey, ayaa ka warbixiyey mashaariicda sanadkan laga hirgeliyey ee degmada Dhanaan.
Haddaan soo koobo guud ahaan mashaariicda degmada Dhanaan ee sanad miisaaniyaedka 2004, waxaan dhihi karaa dhammaan way gabagabowday sidii loogu talagalay u dhammaadeen. Waxay ka koobneen mashaariicdu 14 mashruuc oo saddex ay dhismo tahay, lix iiba iyo afar kaloo iiba kuwa heer deegaan ay fulinayaan. Marka mashaariicda dhismaha ee degmadu oo ahayd dugsi hoose ama AB school oo hala iyo laba barkadood, dayactirka booliska oo intaasoo qaybta dhismaha si fiican bay gabagabeen, waan la wareegnay adeegii loogu talagalna waa bixinayaan.
Mashaariicdan laga hirgeliyey degmada Dhanaan ayaa intooda badan waxaa la gaarsiiyey goobaha miyiga ah oo hadda ka hor ayna ka jirin wax horumar ah, waxaana qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan santarada ama tuulo hoosaadyada hoos yimaada degmada Dhanaan waxa ay ka warbixiyeen mashaariicdan iyo weliba faa'iidada ay ka heleen.
Mashaariicdana looga qabtay hal iskoola, iskoolka iyo baraag. Waan ku faraxsannahay aad iyo aad mashaariicdaana looga qabtay. Waxaa maroo kale sida laamidoo kale, waxaa kale birta mobilka naloo furi doono. Aad iyo aad baan u faraxsannahay oo berri wixii ka dambeeya ama berriba naloo furi doono. Waan ku faraxsannahay aad iyo aad. Xagga nabadgelyada, hadda nabadgelyada aad iyo aad baan u fiicannahay. Berigii hore waxay ahayd meel la yidhaaho Baadhame magaceeduu ahaa. Aad iyo aad bay laqaanbaradii iyo dowladdaba meel aad ugu adag bay ahayd. Eegana inta maamulka suuban iyo dib curashadu ay timid ilaa iyo hadda nabadgelyadu aad iyo aad bay u saxan tahay, wayna fiican tahay.
Mashaariicda ka socota degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa waxaa ka mid ahaa khadka isgaarsiinta, taasoo la dhammaystiray, haatanna wixii ka dambeeyana ay bilaabayaan shaqadooda, taasoo ah khadka isgaarsiinta ee dhanka mobilka. Degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa wuxuu hodan ku yahay xagga xoolaha nool, waxaana haatan socda abaabul ku aadan bulshadu inay ka faa'iidaystaan dhanka wax soo saarka, waxaana isa soo taraya arrimaha nabadgelyada iyo isu socodka dadka, gaadiidka iyo weliba xoolaha ee dhanka ganacsiga, kadib guulo fiican oo laga gaaray xagga nabadgelyada iyo iskaashi ka dhexeeya gobolada kale ee ay dariska yihiin. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Weli wararkii dhinaca Jigjiga nooga imaanaya inuu dhexda kaga jirnaayo, shirkadda Shaadali oo ka mid ah shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka warbixisay howlaha ay qabto, waxaana ay shirkadaasi ay sheegtay inay tahay tan ugu weyn ee dhinaca Coca-Colaha soo gaarsiisa deegaankaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray mar kale wariyahayaga Axmed Kaabe.
Shirkadda Shaadale oo ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, fadhigeeduna yahay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ah shirkadaha labadii sane u dambeeyey la jaan qaaday horumar ka socda deegaanka Soomaalida, ayaa si aan wax uga ogaano howlaha kala duwan ee shirkadu qabato waxaan xafiiskiisa ku wareysanay maamulaha shirkadda ee fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga, Mudane Xasan Maxamuud Ibraahim oo loo yaqaano Shaadali. Waxaana wax ka weydiinay shirkadan iyo howlaha ay qabato.
Dhoofinta, maxaan idhahdaa, khudaarta iyo xoolaha ayaan dhoofinaa. Ganacsiga aan ku jiraay horta waa taas. Waxaa noo soo raaca tour and travel agents la yidhaahdo. Tour and travel agencygaasina wuxuu qabtaa dalxiisinta iyo, maxaan idhahdaa, tigidh goynta ciddii doonaysa tigidh in loo gooyo, maxaan idhahdaa, local dalka dhexdiisa ama dibaddaba. Kolkaa taas, maxaan idhahdaa, waxaanu la sugaynaa bilowgeega airportka internationalka ee Jigjiga ayaan la sugaynaa. Marka, maxaan idhahdaa, saa loo bilaabo inaanu tigidhkaana bilowno ayaan rajeynaa, insha Allah.
Shirkadan ayaa waxay ku guulaysatay magaalada Jigjiga inay ka samayso xarunta ugu weyn ee lagu soo dejiyo kookaha islamarkaana laga dhoofiyo. Waxaan mar kale wax ka weydiinay goortay ku dhalatay inuu sameeyo xarun noocan oo kale ah iyo halka ay kookada ka keenaan.
Waxaa soo raaca, maxaan idhahdaa, shirkadda, maxaan idhahdaa, kookada, maxaan idhahdaa, Jigjiga.
Hadda ka hor, maxaan idhahdaa, dad tirsan ayaa, maxaan idhahdaa, la siin jiray. Dowlad deegaankeennu waxaanu ku guulaysanay markii aan arji geysanay, maxaan idhahdaa, u sheegnay inaan u baahannahay agency ina laga dhigo oo, maxaan idhahdaa, dee aan ka qayb gallo shirkaddan, maxaan idhahdaa, Coca Colahu deegaankeenna ay keento inna lagu daro. Kadib waxaa loo qoray shirkaddii, shirkaddiina agencyga aysaa noogu ogolaatay. Haddana, maxaan idhahdaa, kookadii iyo, maxaan idhahdaa, waxay shirkaddu ay keento o dhan waanu qaybinaa.
Labadii sane ee u dambeeyey magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kala duwan uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ayaa shirkado kala duwan waxay ku sameeyeen maalgashi, waxaana fursado shaqo ka helay dhalinyaro fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana dowladda ay soo geliyaan dakhli. Waxaana ka mid ahaa shirkadan Shaadale oo iyadu sheegtay in 3 milyan oo bir ay sanadkii hore ay usoo xaraysay dowladda deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera oo la gaarsiiyey dadka ku jira dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda. Sidoo kalena wararka kale ee inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Masaarida, Madaxweyne Maxamed Mursi, oo xilkii ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada Maxamed Tantaawi. Hase yeeshee marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Ku-xigeenka duqa magaalada ee magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa saakay 68 qof oo ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera waxa ay gaarsiiyeen dharkii ay ciidda xiran lahaayeen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Ku-xigeenka maayirka magaalada Berbera Cabdi Jaamac Faduul, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta deeq dharkii ciidda ah gaadhsiiyey 68 qof oo ku jira cisbitaalka maskaxda ee Berbera oo sideed ka midii ay haween yihiin. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalada magaalada Berbera Doctoresa Caasho Aadan Yaayo iyo weliba maamulaha cisbitaalkaasi Doctor Cali Aadan Wacays. Deeqdan ayaa waxaa ugu soo deeqday dadkan bukaanka ah ee cisbitaalka dhimirka ee Berbera ku jira Farduus Saleebaan oo hor Ilaahay uga farxisay maalinta yoomil ciidka inay ku ciidaan dadkaasi bukaankayi.
Tabaruc aan ugu qaybinaynaa dhar iyo oo ku jira dalka dadka halkan ku jira dhimarka ah oo ku soo ugu soo tabarucday inanta la yidhaha Fardows. Maadsan tahay aada ugu tabarucday ee ah sadaqad ah ee bisha Ramadaan aada ugu tabarucday, Ilaahayna ashirkiisa ha kaa siiyo dhammaantiinba. Waxaa halkan ku jira 68, 60 qof oo rag ah maca dharkoodii.
Waxaanu halkan aada iyo aada uga mahad celinaynaa Farduus Saleebaan oo u keentay dadka dhibirka ee cisbitaalka, maxaanku dhahay, dhibirka ee magaalada Berbera, oo inay dadka la ciidaan ay waajib tahay, waajib inagu wada tahay in ay dadka la ciidaan oo farxadda la qaybsadaan insha Allahu tacaala. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inantaa ku soo tabarucday ee dadkaa kaga farxisay dhibirka qaba ee hugaa u keentay, Ilaahay inuu khayrka ugu bedelo, waxay doonaysana Ilaahay uu ka aqbalo.
Sidaad u wada aragtaan, halkan waxaa fadhiya dadkii xanuunsanayey ee dhibarka ahaa. Maanta oo ay ciiddu soo dhowdahay, maalin ka farxad badan inay jirin inay ciidaan oo idinkuba indhihiina ku aragtaan sida hanaan kale u fadhiyaan. Waxa weeyaan way doonayaan, way u baahan yihiin. Waxa weeyaan waqti wanaagsan iyo sadaqad wanaagsan baad la baxday.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Beesha Muuse Saleebaan oo ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeelatay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in xilka xildhibaannimada cidda u matalaysa ay halkaasi ku shaaciyeen. Waxaana faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Muuse Saleebaan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha la xiriira xulista baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in beeshooda uu ku matalayo sanadkan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya Muuse Faarax Jaamac. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankaasi oo la hadlayay wariyayaasha ayaa waxa ay ka hadleen ujeeddada kulankooda iyo waxyaabihii ay isugu yimaadeen.
Hadalkii waa maqasheen. Jaamac Maxamuud Guuleed baa la yidhaahdaa, nabadoonka nabadoonnadaan ahay oo odaya sow maaha.
Facayguna weyn yahay. Ninkaa aan maqasheenoo Muuse Xamari Faarax la yidhaahdo baanu isla garannay, howlyari baanu u saaray oo aan dacwad iyo dhibi midna gelin. Idinkana waa idinku baryeedina, waa idiin sheegnay.
Markii arrin dheer la galay oo falanqan dheer la galay oo tashi badan la sameeyey oo beesha Muuse Saleebaan qaybaheeda kala duwan ee isla garatay, loona xilsaaray waxgaradkeedu inuu ka soo taliyo xubinta baarlamaanka noqonaysa, waxaa la isla gartay Doctor Muuse Faarax Jaamac, ninkaasoo ah nin aqoon-yahana aada iyo aada u firfircoon, nin waxweyn ka tari doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Shalle oo ah nabadoonka beesha Cigaal Samatar, ahna u qaabilsanaha nabadoonka ee beesha Ugaar Saleebaan ee koonfurta, waxaan idiin sheegayaa in ninkii lahaa booska laga bedeshay oo ra-iisul baalkii baarlamaanka, nin kale oo la soo geliyey suuqa oo meesha waxba ahayn ayaa la keenay, laaluush lakala qaatay. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Mahiiga iyo UN-ka iyo AU-da iyo giddigood inay arrintaasi si fiican u baaraan, inay arrintaasi wax nagala qabtaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa howsha ugu culus ee ka socota magaalada Muqdisho waxa ay ahayd xulista baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyagoona eedeymo ay jeedinayaan qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed. Maxamed Cali Weyliye, Universal TV.
Waa hagaaga. Madaxweynaha waddanka Masaarida, Madaxweyne Maxamed Mursi, ayaa waxa uu soo saaray go-aano ay ka mid yihiin uu xilkii ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, ninka lagu magacaabo Maxamed Tantaawi, waxaana madaxweyne ku-xigeenkiisii u magacaabay jagada wasiirka gaashaandhigga. Madaxweyne Mursi ayaa waxaa la doortay bishii Juun isagoo ka mid ah ururka Ikhwaan Muslimiinka. Xiriirka u dhexeeya markaasi madaxweynaha iyo militariga ayaa waxa uu ahaa mid kacsanaa, iyadoo awoodo badan oo madaxweynuhu leeyahay ay golaha militarigu xilligaasi ay la hareen. Ma cadda sababta haatan keentay in madaxweynuhu uu xilka ka qaado taliyihii ciidamada iyo wasiirkii gaashaandhigga oo markaasi uu ahaa ninkaasi Field Marshal Xuseen Tantawi. Waxaana arrintaasi ay timid iyadoo madaxweynuhu uu dhowaantan soo magacaabay ra-iisul wasaare, ra-isul wasaaruhuna uu soo magacaabay golihiisa wasiirada. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.